Madaxweyne, waxaana annaga ummaddaadii, waxaana ummaddii aad u ballan qaaday inaad mas-uuliyaddooda aad kafaalad qaadaysid. Madaxweyne, waxaan ku ogeysiinaynaa fariintan haddii ku soo gaarto, waxaan ku ogeysiinaynaa in cadaalad aad noo raadisid. Madaxweyne, waxaa la dilay, dhintay wiilkii nolosha waxay taana soo baray, wiilkii shaqada noo aas-aasay, 870 ruux wiil ee ku hoos nooleed suuq.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya si naxariis leh inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana aada like saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaa helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad channelka like ii saartana, muuqaalka meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Ninkaas aad arkaysaan oo idiin soo daayay oo qaracanka caloolxumada ka muuqato oo afka furtay oo oynayo, waxaa waaye fanaan caan ah aad taqaanaan oo hadda magaciisa inaan ii sheega aan muhiim ahayn haddaad wejigiisa aragteen. Fanaankaas waa Alfanaan Socdaal oo beryahanba waagi hore waxaan arki jirnay isagoo heese iyo soo qaado, laakiin beryahan uu ka gaabsaday social media, inta badan laguma arko. Fanaankaas aad arkaysaanba suu asaga sheegayo, waxaa la dilay wiil walaalkiisa ah. Maxaa lagu dilay? Muxuu galabsaday? Yaa dilay? Waxa dhan xogtoo faahfaahsan meeshan ayaan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka aan isla dhamaysano adoo mahadsan. Fanaankaas aad arkaysaanba oohin ayuu afka furtay. Wuxuu yidhi: "Walaalkay waa la dilay, wax loo dilayna lama yaqaano. Maxaa lagu dilay? Muxuu galabsaday?" Sida uu sheegayo, ninka dilay waa nin ka mid ah dowladda Soomaaliya, ciidanka ka mid ah. Ciidankaasaan ognahaybo waxaa loo xil saaray inay shacabka ilaaliyaan, dadkana ka ilaaliyaan, shacabkana kala ilaaliyaan, ayagana naftooda kala ilaashadaan ayaa loo xil saaray. Laakiin looma xil saarin inaad shacabkii qoriga aada wadato oo loogu talagalay inaad ayaga ku ilaaliso inaad ku disho. Wax bannaan ma ahan, wax la ogolyayna ma ahan. Socdaal markasuu sheegay, ninkaasu nin iska ganacsado ah oo afar xaasla ah oo dad badan ay ku nool yihiin, sidoo kale carruur fara badan leh ayuu sheegay. Wuxuuna dowladda ka codsaday ninkaas in maxkamadda lasoo taago oo sida degdeg ah cadaalad ay u helaan ehelkiisa, oo ninkaas maxkamadda lasoo taago ayuu ka codsaday. Beryahan basaan ognahay dilka wuu soo badanayaa. Askar waxaa soo baxaysa dadka iska dilayso. Ninkan hadda xogahaasaan helayno ama isagoo afkiisa uu ka sheegayo, lacag kumuusa lahayn, wax kale maysa dhex marin. Wuxuu u dilay lacag baad ah darteed ayuu dilay, baad uu ka rabay ayuu u dilay darteed. Waxaas ayaan kusoo badanaya beryahan dowladda ciidankeeda kusoo badanaya, ilan dadkan canshuur ayaa laga qaadaa. Shacabkii canshuurtooda ayay cunaysaa, ayaa ay ciidanka cunayaan, kadibna waxay ku sameynayaan, way dilayaan. Maxay u dilayaan? Canshuurtooday ku nool yihiin, ayagaa loogu talagalay inay ilaaliyaan, shaarka diriiskay qabaan. Hadday maanta shacab ahaan lahaayeen oo dad shacab ah ayaga camal ay ahaan lahayn, kama awood badnaan lahayn. Laakiin dadkan markasta waxa ay u dhintaan waxay tahay waxa lagu dilaa shaarka dowladda. Wax Ilaahay uuntay oo cadaalad helana ma aragno. Maalin kasta dad baa cabaaday, bajaajil ahow, gaari wad ama ganacsado ahow, maalin kasta dad ayaa sharcilaan loo dilaa. Xitaa waxaan arkayna dad oday oo darad dukaankiisa si xaq darra loogu dilay. Maalin kastana saas wax hal maalin ah ama lasoo koobi kara ma. Waxaa ka horreeyay kan oo cabaarka baraha bulshada si ninka la dhihi jiray Mursal, ninkaasoo baraha bulshada TikTok isticmaal, TikTok caanka ah. Ninkaas waxaan ognahay walaalkiis ninkii dilay inuu magaalada Muqdisho iska baashaalayo, oo darada ugu dambeysay uu naag guursaday. Ninkii uu dilay oo sariirta saarayna cid Ilaahay uuntay oo u maxkamaysa aan jirin. Ninkiina hadda uu marar yahay, uu meel iska yaalo. Asagiina muxuu sameeyey? Asagiina inta la damiintay ayaa naag lagu daray, wakaa magaalo iska baashaalayo. Waa askari free ah oo qori wato. Marka dadka waa inay helaan cadaalad, inay helaan. Yarkaan hadda ugu dambeeyo, sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda inay yarkaas cadaalad u raadiso waay. Ninkaan hadda Socdaal uu ka hadlay iyo kuwii ka horreeyey kurtiina cadaalad helaan waay. Ilaan anaka dhan cadaalad ayaana deeqdo. Cadaalad haddii la waayo, wax Ilaahay uuntay oo hagaagayo anfiyowaane ma laha. Madaxweyneha cadaalad ayaa cadaaladu rabaa, annaka cadaaladaan rabnaa, shacabka cadaalad rabaan, askari cadaaladu rabaa, wax cid kasta cadaaladay rabtaa. Cadaalad ayaa dadka dhan ku filan. Cadaalad haddii la helo, wax kasta caadi ay noqonaan. Laakiin haddii cadaalada waayo, wax Ilaahay uunto kala soconaya mala. Marka madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa iyo dowladda waxaan ugu baaqaynaa shacabkan liska layna maalin kasta inay cadaalad helaan. Askariga ma soconayso inuu canshuurtii shacabka cuno, haddii haddana cid uu arkana uu baad ka waayana.
Inuu madaxa bad kala dhac ma soconayso. Taas waxay bahdil ku tahay dowladnimada Soomaalinimo, ay bahdil ku tahay shacabka Soomaaliyeed, bahdil ku tahay. Mar kasta ood muuqaalka aragto bahdil ayay kugu tahay. Marka dowladda waxaan leenahay baaq dhow iyo baaq dheer, si dhow si dheer waxaan baaq ugu daraynaa inay ninkaas wax ka qabato ama askarta shacabka iska laynayso oo ay wax ka qabato. Waxaana rajaynaynaa inuu mar dhow ninkaas cadaalad uu heli doono. Sidoo kale ninkan ninkii ka horreeya hadda sheegnay oo ninkii TikTok ka dhex cabaadayay, Mursal walaalkiis ninkii dilay, waa in la helaa asna ama maxkamadda soo taagaa. Ruux bani aadmiga haddii hataa la sabarsiiyo, ruuxii dhibaatada u geystay uu qirto, uu dhaha ninkan anaa dhibaato u geystay, way iga dhacday, xaal iyo waxaan ka xaal marin baan ka bixinaya, ama hadduu dhintayna dhiiggiisaan bixinayaa, hadduu isbitaal u baahan waan la tacaalaya, hadday mag rabaan mag baan siina, uu dhaho, waa iska caadi. Laakiin askari ayaa soo baxayo, dad shacab oo meel joogan ayuu imaanayaa, wuxuu doonaya inuu baabo. Haddii baadi uu ka waan kadib shan ayuu ku dhufanayaa ama uu dhaawacaya oo meel ayuu ku dhufanaya. Taas ayaa marka beryahan waxay kusoo badanaysaa baraha bulshada ama ayaa aada loo soo gelinaya, waxayna kiiskaas mar walbuu ka dhacaa magaalada Muqdisho. Maalin kasta waxbaa lagu dilaa, wax Ilaahay uunto maxkamad loo soo taago ma lahan, wax loo soo qabanayo ma lahan. Haddii laakiin maalin walba dadkan dadka dilayo ama askartan dadka laynayso, haddii inta lasoo qabto maxkamadda lasoo taago, ama xanuun ay dareemi lahaayeen ama culeyska ay dadka u geysan ayagan la qabasiin lahaa, way kala waa la cabsan lahaa. Askarta way cabsan lahayd, dadka ay xasuuqaysa ama ay laynaysaan way ka cabsan lahayd, waxay dhihi maxkamada lagu soo saara ama culeysaa kugu imaan, ruuxna dilin. Laakiin haddii oo ruux kasta oo wax dilo free laga iska soco, qabiila lagu qabiila qabiilkiisa xoog leh oo meesha ku badan, lama dili karo, xildhibaana damiinanay, wax la hadli karo male. Hadday saas noqoto maxaa sugaysaa dee? Berri ka maalin wax Ilaahay unto kala soconay ma lahan, dilkana saas ayuu soconayaa. Maalin kastana dhibaatada laga bixi maayo, ilaan dadka la laynayo oo masaakiin hadday Muqdisho ku yihiin, Ilaahay agtiis waad u simantihiin. Adna Ilaahay ku abuuray, ayagana Ilaahay abuuray. Maxaad marka ugu ciyaaraysaa ood xaqooda u duusinaysaa oo dhibaatada ugu geynaysaa? Mursal hadda walaalkii waka iska cabaadayo, qabiil ayaa loogu faanay. Maalin kas oohin ayuu baraha bulshada kala fadhiyaa, meel kas uu geeyey, isbitaalkas uu geeyey, cid wax u qabata waa isbitaalada waa ka noqon xaal. Ninkan wadanka waxba looguma qaban karo. Xitaa waxaa la rabay ninkii ninkaas saa yeelay inuu banaanka aadiyo, xitaa maadaama gacanta asaga uu lahaa oo Ilaahay ku sababay, inuu ninkan banaanka inta aadiyo wixii awood u awoodo inuu la maraa la rabay. Laakiin aw balaayo buulkeedaan ka galay ayuu dhahay, oo asaga aroos isaga jiro, cidda masaakiinta ah oo wiilkan ka dhasheen habeen kastoo iska cabaaday. Marka toobig yaana ka bixin, toobig wuxuu ah kii Socdaal. Socdaal waxaan leenahay walaalkiis Ilaahay u naxariisto, waana ka tacsiyeyneynaa. Khalad iyo sax wuxuu ku dhacay waa u tacsiyeyneynaa. Dowladdana waa inay dadkaas laynayo ay wax ka qabato, amniga magaaladana ay si fiican furaha ugu soo rogto, maadaama Muqdisho beryahan ama waayadan ugu dambe ama habeenadanba aan arkeyni calool xumo tii adduunkeed ay ka dhacayso oo wax aan weligeed la arkin ay ka dhacayso. Haddana waxaa soo badanay askar ciyaalkii masaakiinta ahaa ama ganacsadayaasha ahaa ama tigtokarada laynayso, ayadoo horaanba qarax iyo balaayo ummadda lagu xasuuqay, cid ku xasuuqda inaan gel. Maalin kastana waxay dhimanayaan oo qarax iyo balaayo magaalada ka taagan tahay. Haddii haddana dadka ganacsadayaasha la laayo oo maalin kasta wax la laayo, waddanka wuxuu noqonayaa dadka dhan inay ka cararaan oo wadamo kale u guuraan. Taasna wax fiican maaha. Si kastoo haata waxaana dowladda Soomaaliya waa inay xal la imaadaa shacabkan sidii lagu badbaadin lahaa masaakiinta ah, askartan loo kala badbaadin lahaa, ammaankoodana loo sugi lahaa, waa inay la imaadaa. Marka waxaan leenahay si kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda adiga ayaa madax ka maanta, adaa waddanka u weyn. Wax ruux walbana markuu asaga joogo wixii dhaca asaga ay kusoo baxayaan, asaga ayaa hadhow laha waagi hebel joogay ay dhacday. Dowladda marka waxaan leenahay amniga waa inay sugtaa, shacabkana waa inay kala badbaadisaa. Dadkan askartan oo shacabka xasuuqaysa maalin kasta wax iska dilaysana inay go-aan cad ka qaato waaye. Daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga.